Kulankan ay isugu yimaadeen dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa looga hadlay amniga caasimadda iyo qaraxii shalay ka dhacay degmada Wadajir oo ay dad badani ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoona oo kulankan goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga hadlay fantasiyaha 26-ka Juun. Marka uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Maanta waxaa kulanka shir guddoominayay intiisa badan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Dr. Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda wuxuu aad iyo aad uga hadlay arrinta ku saabsan amniga iyo la shaqaynta laamaha ammaanka, oo magaaladan waxay u baahan tahay amni iyo kala dambayn. Waxaa lagu guulaystay wejiga koowaad in magaalada la xasiliyo oo ciidamadii laga saaro guud ahaan, haddana ay shaqeeyaan ciidamada isku dhafka ah ee ka shaqeeya xasilinta magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday ra-iisul wasaaruhu dowladnimadu waxay tahay iyo qiimaha ay dowladda u leeyihiin guddoomiyaasha degmooyinka, oo ah aas-aaska ama bayska ay ka bilaabanaysa dowladnimadu, shacabkana ay mas-uul ka yihiin una madax bannaan yihiin yani degmooyinka ay xukumaan, ay maamulaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrinta soo socota ee munaasabadaha oo hadda nagu soo dhow, ay ugu soo horeyso ciiddii, oo ay ku xigto 26-kii Juun, ay ku xigto 1-dii Luulyo, oo ay ku dhex jirto 27-kii Jabuuti inay xornimada qaateen, iyana dee guddiyadii shaqayn lahaa iyo magaaladan sida looga shaqayn lahaa, ayadoo heer qaran iyo heer gobol intaba laga shaqaynayo, iyana aad iyo aad baa looga hadlay maanta. Waa la isla afgartay in magaaladoo dhan la naleeyo oo degmooyinka fooraha ah sida Dayniile iyo Kaxda iyo degmooyinkaas ay nalal helaan, calamo lagu wada xidho waddanka iyo guri walba calan isna oo lagu xidho, maadaama ay maalmo qaran yihiin. Iyana waxyaabaha aad iyo aad la isugu afgarta ayay ka mid ahayd. Sidoo kale nadaafadda aad looga hadlay oo magaalada shaqooyin badan nadaafadda ah laga wado guud ahaana, oo la isku afgartay in maalmaha xorriyaddu iyo caasimadda u ekaato caasimadaha dhigeeda oo ay laga shaqeeyo nadaafadda, oo degmooyinka iyo waaxaha ku shaqada leh ay shaqooyinkaas qabtaan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad looga hadlay inay degmooyinku soo gudbiyaan qorshe howleedyadooda, inay soo gudbiyaan, iyana waxyaabaha la isku afgartay maantay ay ka mid ahayd. Mar kale waxaan ka tacsiyeynayaa arrintii ka dhacday degmada Wadajir, oo si wada jira madaxda qaranka iyo gobolka intaba ay ka tacsiyeeyeen shacabkii masaakiinta ahaa iyo howlwadeenadii dhibaatada ku gaartay. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha bogsiiyo. Ummadda waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya waxaa ku waajiba inuu ka qayb qaato amniga, inuu ka qayb qaato soo gudbinta cadowga ummadda inuu dhibaateeyo raba. In degmo inta la tago la qarxiyo, shacab loo qidmaynayo la dhibaateeyo, waxay ku tusaysaa awood darrida iyo tabar darrida haysata shabaabka iyo qolooyinkaas.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, magaalada Muqdisho.